Guddida beelaha Habar Jeclo ayaa muddo 3 jeer ah ka codsaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inay la kulmaan oo iska xog wareystaan marxaladaha lagaga soo doogay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay. Balse guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Waana qoorweyntii gaadhay go'aamadii Ceel Afweyn ee ay ku dabamarteeyeen xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Sida oo kalena codka deegaankooda ugu baaqeen inay siiyaan xisbiga Waddani, iyadoo xilligaasi Maxamed Kaahin Axmed uu dadaallo ku bixinayay sidii uu u kasban lahaa guddida beelaha Habar Jeclo iyo xubnahan madax dhaqameedka ah oo dheg jala qusiin waayey. Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaana habeennimadii go'aanku uu soo baxay si qarsoodiya magaalada Ceel Afweyn waxa uu ku sugnaa Burco, isaga oo xilligaasi go'aansaday inuu gaadho magaalada Ceel Afweyn, sida oo kalena la soo gardhaqsado raggan ay tolka yihiin ee ka hiiliyey, sida oo kalena gaadhay go'aan ka soo horjeeda iyo xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa, isagoo xilligaasi hayay xilka kale ee ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaase waddada dhexe ka soo noqday iyada oo lagu qanciyey inaanay wax najiita ahi kaga horreyn guddida beelaha Habar Jeclo, go'aankaasina uu yahay mid kama dambaysta ah oo aan waxba laga bedelaynin. Dadka dhaliila siyaasadda Kaahinna xilligaasi waxa ay ku eedeeyeen inuu cayr ka ahaa madax dhaqameedka ah oo aanu jirinin cid ay gacansaar ka lahaayeen, taasina ay keentay inuu ogaan waayo dhaqdhaqaaqyada iyo go'aamada ay hoosta ka wadaan, kuwaasi oo isaga iyo xukuumaddiisii Kulmiyeba ay dadka mar la ogaadeen, taasina ay keentay inaanay wax xidhiidha la lahayn madax dhaqameedka oo ahaa kuwo siyaasadda si weyn ugu dhex jira, sida oo kalena ku hogaaminaya dhallinyarada iyo waxgaradka wixii u dhaga jilicsanaada halka ay iyagu dantooda ka dhex arkayaan. Ilwareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya guddida beelaha Habar Jeclo inay rabeen raaligelin iyo islaab xaadhasho inay ula kulmaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyadoo ay doonayaan isku xidhka iyo isku soo dhoweynta xadhkihii ay kala fureen xilligii ay Somaliland doorashadu ka dhacaysay. Maxamed Kaahin ayaana ay u suurto gashay ugu dambayntii inay la kulmaan saacadihii aynu soo dhaafnay, taasi oo aan la ogeyn kulankaasi wax ka soo baxay iyo waxay iskula furteen. Iyadoo sidaa tahay, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaan danaynaynin la kulanka iyo wadahadalka madax dhaqameedkaasi oo ay xilligaasi dheerinka ku qaybsadeen. Somalilandna haatan xaasilka ayaa lagu wada hadlayaa, iyadoo aanay soo dhoweyn doorashadii kalena. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ku jiraa qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo loo asteeyey bisha 10aad, iyadoo uu si weyn ugu mashquulsan yahay kala xulista guddidii shirkaasi qabanqaabin lahayd. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu hal leeyahay, kaasi oo uu doonayo xisbigaasi inuu majaraha u sii hayo, sida oo kalena ka gaadho murashax madaxweyne 2030-ka oo ay haatan inaga xigto 4 sano iyo bilo la socda. Lamana sheegi karo kulanka guddida Habar Jeclo iyo guddoomiyaha dhex maray waxa uu ku soo dhammaaday isfaham iyo kala aragti duwanaan.